Camal la'aan, dadka camal la'aan ku cadiban guryaha caawinahaya iyo caawinahaya iyo cadowbaan wadnaa. Dadka camal la'aan, dadka camal la'aan ku cadiban guryaha caawinahaya iyo caawinahaya iyo cadowbaan wadnaa. Dadka camal la'aan, dadka camal la'aan ku cadiban guryaha caawinahaya iyo caawinahaya iyo cadowbaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Codkaasi qiimaha uu leeyahay baa idiin sheegayaa. Codkaasi qiimaha uu leeyahay, codkaasi uu leeyahay waxaa weeyaan, in badan baad madax aan wanaagsanayn ka sheegateen. In badan baa waxaad ka sheegateen madax markii la doorto aan dib u soo noqonin. In badan baa waxaad ka sheegateen ciyaalkiinna cid daryeelaysa inaynan jirin. In badan baad ka sheegateen reer Wajeer South, reer Wajeer South, in badan baad ka sheegateen dib u dhaca horumarka ku yimid ee deegaankaasi uu dib dhacsan yahay. In badan baad ka sheegateen. Maahmaayaad leedihiin, maahmaayaad leedihiin madaxda aad u samaysaan. Mid ka mida ma idiin sheegaa? Mid ka mida ma idiin sheegaa? Nin la doortay iyo nin la duugayba dib uma soo noqdaan. Idinkaa yidhi, idinkaa yidhi, soo maaha? Idinkaa dhahay, soo maaha? Soo in wax laga beddela maaha? Maxaa lagu beddeli? Codkaa lagu beddelayaa, kuuraha dhacayaa lagu beddelayaa. Fursad dahabi ah, fursad dahabi ah baad haysataan inaad madaxda wanaajisataan. Runna waa idiin sheegayaa aniga, run baan idiin sheegayaa. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad madaxda wanaajisan, horumar ma gaaraysaan. Mustaqbalka ilmihiinna ma noqonaya mid iftiimaya. Mustaqbalkiinna ma noqonaya mid iftiimaya. Waxbarashadu ma noqonaysa mid tayaysan. Caafimaadku ma noqonaya mid tayaysan. Dib u dhacana ma noqonaya mid laga gudbo. Saboolnimada baahsan ee dadkeenna haysatana ma noqonaysa mid la soo yareeyey oo dadku ay saboolnimada ku yar tahay. Walaalayaal, codkiinna, codkiinna u meeldaya, codkiinna u meeldaya, codkiinna u meeldaya. Dadkii intay rajada ka dhinteen, rajada ka dhinteen baa waxay u nool yihiin maanta. Xataa berri ma eegayaan, maantay u nool yihiin. Iigu rid, isii, isii. Dadka waa la gaarsiiyey meeshaase, iyagu isma gaarsiinin, waa la gaarsiiyey. Qofka markay arkayaan, qofka madaxda markay arkayaan keliya inay waxay sii dhahaan bay dadka la gaarsiiyey. Midna waan idiin sheegayaa, rajaxumada ku timid Wajeer South waxay gaarsiin tahay ilaa heer dhallinyarteenni ay tahriibaan oo saxaraha ku dhacaan oy badaha isku tuuraan. Waa in wax laga beddela arrinta ayada ah. Waa in dhallinyarteenna aan mustaqbal wanaagsan u samayno. Waa in fursado dhallinyarta loo sameeyo. Waa in waxbarashada la tayeeyo. Markay dhallinteenna wax bartaan, yaan adduunka kale ee horumaray la baratami karaynaa, insha Allahu tacaala. Anigu saad ogtiin wariyaan ahaa, in badan baan ka soo warramay tahriibka. Dhibaatada uu leeyahay waan garanayaa. Saxaraha ilmaha ku dheelanya, saxara magafaha ciyaalkeenna madax furashada u haysto, badaha kacsanee la isku tuurayo. Rajaa loo baahan yahay, rajo, rajaa loo baahan yahay, soo maaha? Madax rajada dhaliso, Ilaahay baa rajo keenee. Madax ummaddaada u shaqayso daacadaasoo lama rabo. Codkiinna lagu gaari karay, codkiinna, codkiinna ii hura, insha Allahu tacaala. Codkiinna noo hura, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, qabiil, qabyaalad isha ayna badday waad garanaysaan.
60 sanaa qabyaalad laysku dooranayay, maxaan ka dheefnay? Maxaan ka dheefnay? Sanadkan diyaar ma u tihiin in wax laga beddelo? Diyaar ma u tihiin? Oo ballan Ilaahay hortiisa, oo ballan Ilaahay hortiisa soo ma aha? Anigu qabiil ma lihi. Anigu Soomaali oo dhan baan u soo shaqeeyey, baan u soo shaqeeyey. Shanta Soomaaliyeed meel aanan ka soo shaqaynin ma laha. Meel walbana sidii iyo meeshii dhashay baa liigu soo dhoweeyaa. Haddaad xilka ii hurtaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, cid aan kala qaadaya ma jirto, insha Allahu tacaala. Cid aan kala qaadaya ma jirto. Codkiina maanta iigu hiliya, berrito marka xilka aan qabanana, insha Allah, aniga Allahu tacaala, Ilaahay baan iladan kaga baryahay annaga, insha Allahu tacaala. Reer Ifo ma ballan, reer Ifo ma ballan, soo ballan maaha, soo ballan maanan ka qaadan. Codkiina insha Allahu tacaala si qabyaalad aan ku jirin u rida, insha Allah. Inta faraha qaxootiga ku jirta ee kabaandhooyinkooda ka maqan ee aanan helin adeeg dowladeed ee dhibaataysan, dhallinyarta intay iskoolka dhammeeyeen shaqala'aan ah, farahooda waan ka saaraynaa. Sidii kuwii hore yaa looga saaray, insha Allahu tacaala. Inta qaxooti ah ee Ifo deggan, Dhagaxley deggan, Xagardheer deggan, Kaakuuma deggan, cod u soo baxay oo baarlamaanka Kenya hortiisa uga dooda ayaan ahay, insha Allahu tacaala. 30 sana dad degganaa waddan oo aanan wax xuquuqa ku haysan, wax aan fiirsanayna iyo waxaan indhaha ka qarsanayna maaha, insha Allahu tacaala. Waan ka doodaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Sharciga Kenya wuxuu dhigayaa qofkii 7 sano joogo muwaadin waddanka Kenya uu xaq u leeyahay oo kabaandho iyo baasaboor iyo wax walba laisugu daro. Taasaan u doodaynaa, insha Allahu tacaala, annagoo cuskanayna sharciga Kenya ka jiro. Waa ciddii, cid alla iyo ciddii doonayso, waxaan ugu doodaynaa in muwaadinnimo Kenyana la siiyo, ilaa way mudan yihiin, way mudan yihiin. 30 sana yay Kenya dhex degan yihiin. Xabsigan dusha ka furan ee qaxootiga lagu hareeyey ee xataa hadday xanuunsan yihiin aan isbitaal gaari karaynin, waan ka doodaynaa haddii Ilaahay yidhaahda, insha Allah waan ka doodaynaa. Aniga xogogaal baan u ahay arrimaha qaxootiga. In badan baan idinka warramay, soo maaha? In badan baan idin dooday, soo maaha? Tii iyada ahayd oo idaacadaha iyo telefishinada ka bixi jirtay baan baarlamaanka dhex istaajinaynaa, insha Allahu tacaala, inaan samayno shuruuc u naxariisanaya qaxootiga waddanka ku dhaqan oo noloshooda wax weyn ka beddelaya, insha Allahu tacaala. Waan ku tallaaba qaadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalayaal, taariikh 9 bisha 8aad, 2 toddobaad baa ka harsan, 2 toddobaad baa ka saar, 2 toddobaad baa nooga har. Inta le cod kaarkay, inta le kaarka codbixinta, walaalayaalow, soo wada baxa, soo wada baxa. Qadiyad baan u soconnaa, insha Allahu tacaala. Qadiyad, qadiyad adag baan u soconnaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Ifo. Ilaahay ha idan barakeeyo, Ilaahay ubadka ha idiin barakeeyo, Ilaahay noloshan mid ka gedisan ha insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Aad hadlayn kartaan noqonaynaa haddii markaasi Ilaahay noo qadaro oo noo guulayo, insha Allahu tacaala. Waraxmatullah reer Ifo, asalaamu calaykum.